Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan. Kulankii aan wada daawanay El Clasico uu soo idlaaday. Hambalyo Real Madrid oo ku guuleystay La Liga Spain. Cid ka celin karta malahan. 11 dhibcood nadiif ah iyo sidoo kale lix kulan oo harsan. Horyaalka dhanba waxaa ka har 18 dhibcood ah koox kasta u hartay. Real Madridne naadiga kusoo xigta 11 dhibcood ay ka sareeyaan waa Barcelona. Caawa garoonka Santiago Bernabeu lagu quusiyey kooxda Barcelona. What a match! Ciyaarta magaca El Clasico ee wadato saxda ah ayaa caawa daawanay. Wax laisku reebtay mala. Daqiiqadii 92aad ayna guusha qaateen. Daqiiqadii 93aad, 92 meelahaas guusha siiyey Ancelotti wiilkiisa dahabiga Jude Bellingham oo madaale ee ninkan orodka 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 uu jira u ordaya. Wiilkan waxaa ka muuqata baahi gool. Ciyaartan waa soo gabagabay, saaxiib yaal. Xavi waxaa lagu macsalaamiyey guuldaro, sababto ee garoonka la joogo wuxuu ahaa Santiago Bernabeu. Xavi wuxuu El Clasicoda ma yeelay, guulaan u baahanay, wax kastaan samayn doonaa, horyaalkan xiise u yeela. Haddii Barcelona caawa badin lahayd, shan dhibcood ee hogaanka looga heli lahaa, lix kulan harsan ilaa iyo maalinka ugu dambe isla gaara. Laakiin Ancelotti wuxuu dhahay: "Maxaaba isku haysnaanay adi wiil yahow, anoo macalin ah, adiga aa dheeraysa banooni, marka xisaab ma wada geli karna, iska baxoo," dhahay. Xavina waa ka warqabnaa xilli ciyaareedkan inuu macsalaamaynayo kooxda Barcelona. Ciyaarta qiimaha badan, Xavi kooxdiisa 12 kulan unbeaten meelahaas horyaalka Spain looma galaynin. Weliba ciyaarihii ugu dambeey xitaa shabaqu ilaashanaya, defensive aad u fiicnaayeen. Hal niyad jab kaliya qabeen, waana niyad jabkii Paris Saint-Germain ay rabtay. Hadda sanadkan 2024 wixii lasoo dhadhoobay sheekadii Arsenal camal ku dhacday Barcelona oo hal maraa waxaa laga reebay Champions League, horyaalkan lagala wareegay. Waxaan ka hadlaa marka toddobaadka hore xaaladii Arsenal gashay ayaa hadda Barcelona ku jirtaa. Garoonkoodii Paris kaga badisay, afar ku dhufatay, Champions League banaanka laga dhigay. El Clasico-diina dabcan waxaa looga badiyay 3-2. Horyaalkiina waa ka quusteen seasonka. Marka Barcelona koob la-aanay baxayaan sida muuqato. Xavina wax ka qaban kara ma ahan. Hadda macalinka waa la barbaryaa, laakiin hadda Barcelona ku aqaan wejimal maamulkii bax baxay dhahayaan, sababta ee kooxda soo dhawaanahan bandhiguu sameynaysa u fiican, 12 kulan unbeaten. Xavi asaa la barya, waxaa dhahay: "Mudane, go-aanka ka laaba, kooxda sii jooga ku baahane." Laakiin hadda diiba 4 maalmo gudahooda lagu waayay, saaxiibayaal, ee laba koob, no way uu Xavi ku jooga mala olba, asiga waa tegi lahay. Ciyaartan usoo laabano, taxliil intaan gelin, waxaan ilaha Barcelona: walaalayaal, waa idin baryayaa, ninka la dhaho Joao Cancelo ha iibsanina. Xitaa haddayna dhaha Man City waxaa idin ka siinayna nus dollar, ha ka siinina xataa, iska bax dhaha, iska bax, sababto wax faa'iida ninkaas uu leeyahay male. Weerarkii halista badnaa uu samayn jirana ma lahan. Kooxdan hadda labada koob ay ka dhimatay lugtiisa ku dhimatay. Ciyaartii Paris Saint-Germain waa ogeen rigooradii boojada uu galay, qaladkii uu lahay overall sabab uu ah raggii Barcelona reeb uu ku jira markii casaanka Araujo meel iska dhigo. Caawane damiin caadi noqdo, waxaa boobayaba Lucas Vazquez. Barcelona goolkii koowaad ee rigooradii asaa laga shaxday, kubad uu leeyahay inta laga hormara dhac jidka laga galay, geeska koornada ahayd, boxka lasoo galay. Cubarsi wax ma qaban kara, lugta u dhigay. Marka asaa qarad lahay, mistake u galo, waa kubado asile laga booba lagu hor qaatay. Haddana goolka lagu barbareeyay ciyaarta 2-2 looga dhigan oo low ku socdana uu soo dhigay Lucas Vazquezna araade uu soo dhigay Viniciusna, asiga inta laga hormaraa shabaqiis lagu hubsado. War kan niman yahow, aniga runta ay ugu imaanaysan ciyaartooy badan waa arka banooni dheerana fiican, kan decent player maaha. Weerarkiisii awal khatar ahaan jiray, wuxuu Guardiola usoo bariyuu qabaa. Bayern Munich waxay dhaheen markuu hal season u ciyaar horyaal ula qaada waxaa la mugta 70 milyan euro keena. Niman yahow, raaladan kan 70 kama bixinayna, Man City ama 20 naga siiya ama iska qaata. Barcelona dafembo, Barcelona 40 keena waa shashaxaadeen. Hadda 20 meelahaas dee dhiban, 25 waa qaadanayaan, laakiin kan niman yahow isku qaadana wax kala dhaamo ilmaha La Masia wax ka raadiya. Cunugoo hebelow Philema la dhahayo Senegaliso kooxaha isku haystaan Manchester raadinayaan oo Barcelona La Masiada ku jira xitaa iska keenaad garab ciyaarsiiya. Laakiin this guy waxa uu idin soo kordhinaya male, difaaciisa aad u nugul yahay, waa jilcan yahay, ha iska jilcanaad, xitaa isma qarin kara. Habeenadii la fiirsfiirsanaya hadduu hadda Barcelona u baxaysa Osasuna kale, hadduu qaladaadkaas gal lama arkaayo. Barcelona la ciyaaraysa Deportivo Alaves qalad iska gal, laakiin habeenkii la isdaawanayo Champions League iyo Paris lugta ee asaas sabab u haritaanka caawana labada banooni oo kooxda lagu dilin asaas sabab u ahay. Waa nimay aan runta ay ugu imaanaysiin Cancelo aynu ku arkin. Ciyaartan maxay kaga dhigan tahay Real Madrid Football Club? Waxay kaga dhigan tahay famous weyn ay gaareen. Ancelottina lix home away u garaacay Barcelona. Xoogaa si waa ugu dhibanaan jiray Ancelotti, mar inta lagu gaara, mar inta laag sheekadan waa diida. Octobertii horna Bellingham aa go'aamiyey labada goolba shabaqa gaarsiiyey 2-1. Caawana Bellingham aa guusha siiyey kooxda Real Madrid. Kulankan suu ku bilowdo uu ku dhamaaday teembada maba la istaaginba. Anigu waxaan la yaabanahay marka 2-2 kulanka ah Real, waxaan dhahay: "Maxaa isku waaleysiin banoonigiina ceshta kubad degan ciyaar?" Ancelotti waxaas miiqaanba socdo socdo ku haya, socdana waa ku faa'iideeno guushii qaateen ugu dambeyntii. Kulankan muxuu ku bilowday, saaxiib? Wuxuu ku bilowday Christensen oo Barcelona dabcan gool madax u dhashay, koorna lasoo karoosay, mismarking qalada dhacay. Christensen iyo Araujo uu khatarsan markii la dhaho kubadaha koornooyinka lasoo tuuro Barcelona waa in dadka ugu halista badan ay raacaan Rudiger iyo Tchouameni iyo kuwa dheer. Waxaa la sameeyey marka waxaa la isku aadiyey Kroos iyo Christensen. Goolaha Lunin caawa qalad uu galay, sababta kubadii waa soo bax, waa raadiyay, waa dhaaftay. Christensen Toni Kroos lagu taagsaa laga dheeriyaa, madaxa shabaqa lagu hubsaday goolka. Markay Barcelona heleen, They were good, way fiicnaa, laakiin ayagana waa la shaxaaday. Vázquez rigoorada uu keeno waxaa qabsaday Vinicius, shabaqa ku hubsaday. Vini muxuu kaga dhigan yahay goolkan? Wuxuu kaga dhigan yahay toddoba gool shabaqa gaarsiiyey naadiga Barcelona ciyaaraha El Clasico-da 2018, 2019 ilaa hadda. Waxaa la ciyaartoyda Madrid jooga El Clasico-da wax ka gool badan male. Xitaa wuxuu barbaray Benzema, asigana toddoba gool El Clasico dhashay. Waxaa laga hadlaa inta Vinicius uu ciyaaraha laga hadlaa maana Benzema ka badan dhashay xilli hore uu joogay. Ciyaarta Barcelona waxaa waaye qeybta hore dacwo yihiin, sababta ee corner lasoo tuuray, qub qarqarac, kubadda waa dhalatay, diilintay dhaaftay. Goal line technology ma jira, Spain lama isticmaalo. Spain maxaa waa marka niman yase camal goal line technology xataa meesha ma yaalo. Baraha bulshada trend la sameyn waxaa la horyaal dhan oo kamid horyaalada adduunyada ugu awooda badan goal line technology orin. Inamaya wixii lagu heshiiyey waa hadday Premier League saacadaas haystaan wax fiirsanayaan, Talyaaniga waxaas isticmaalaan, Spanish goal line technology ma jiro. Laakiin markii la fiirsho Canal Plus oo kale iyo beIN Sport iyo taxliil sameyn, weliba si gaara Canal Plus oo kale, diilinta kubadda saaran waxay dhaheen no goal ay dhaheen, inkastoo Barcelona iyo Xavi ee dacwo qabaan ay qaylin doonaan. Dhinaca kale markii la fiirsho kulankan haddii laisku soo laabtay, waxaa dhacday bedelada uu sameeyey Xavi waa lagu faa'iiday. Lopez, Fermin Lopez shabaqa gaaray goolkan qalad waxaa ku lahaa Lunin, kubadda uu soo koro Lamine Yamal, lugta waxaa ku wareeji maaga Felix wala waay, kadibna cunugia ku cel shabaqa gaaray. Marka goolayihii geesiga ahay ee Man City Man labada rig hore qabtay oo si fiican u ciyaaray caawa Damino asiga xitaa ah performance wise ma fiicna, sababta labada gool ba laga dhashay Madrid asaa sabab u ahay. Laakiin Ancelotti kooxdiisa waa lagu yaqaanaaye, ma daasha mana niyo jabaane, waa soo laabteen oo gool uu kasoo shaqeeyay Vinicius shabaq waxaa kuubsaday Lucas Vazquez daqiiqadii 73aad. Daqiiqadii 91aadna waxaa shabaqa gaaray Bellingham oo ciyaarta soo gabagabay kubad counter attack si qurux badan u celishay. Brahim Diaz dhexdu kasoo qaatay, waa gooy, waa gooy, waa celish, waa celish, waa celish, wait, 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 wuxuu sugay Vazquez imaada, waa soo dhigay. Bellingham bidix aan caadi ahayn ku qabtay. Niyo Bellingham labada lugba waa wuxuu u dhalan lahaa ninkan gantaala ka baxay, shabaquu direct ugu hubsaday. Ciyaarta wuxuu ka dhigay 3-2. Barcelona yes fursadaha soo mareen, way iska khasaariyeen. Real Madrid xataa same like that, Vinicius la bedelin uu qaqaylay macalinka qabsanaya, maxaa ii bedelay ku haya asa xataa intuu ula tegay goolhaya Ter Stegen oo iska khasaaray. Marka waxay habeen open game uu ahay, bilaabatay dhammaatay, labada kooxoodba cabsi ma jirin, iyo weerar aan ku weeraro, iyo weerar aan ku weeraro. At the end of the day ugu dambeyntii guusha waxaa qaatay marka Real Madrid. Horyaalkiina chapterka uu soo idlaaday, 11 dhibcood yaa soo qaban kara? Cidna. Barcelona 70 dhibcood inay, Girona dabcan 68 dhibcood laho, booska labaad kala wareegi karta. Marka oo Xavi macsalaamo, El Clasico-da guuldara lagu sagootiyey. Jude Bellingham hadda waa sida Ingiriiska rabeen, asaaba qabsan doona meel kasta brito oo hadduu Alla idmo waxaa Beber Spanishkan asaa lahaan doona, kuwa Ingiriiskan dhextuurka waa soo gelin doona wiilkan dahabiga ah. Hadda markii la fiirsho 17 gool xilli ciyaareedkan wuxuu ka dhashay La Liga Spain sida u diiwaan gashan. Weliba ninkan performancegiis high class waa, 13 gool lug midig ku dhashay, saddexna madaxuu ku dhashay, rigoora ku jirto. Gool dhalinta horyaalka inuu qaado overall 21 gool shabaqa gaarsiiyey. What a brilliant season uu qaado. Nambarkii Zidane ninkan 100% ugu cadaalad fale, waana goolkiisi ugu horreeyay waxaa lay dabcan horyaalka dhasho tan iyo 10kii Febraayo ugu dambeysay ciyaar oo jiraan wajahay. Mar uu dhaawacmay, dhaawacu ku maqnaa, wuu soo laabtay, laakiin dhawaanahan gool shabaqa ma gaarsiinin. Marka Real Madrid hadda waxay leeyihin website-yada idil iyo jaraa'idada waxay leeyihin Madrid oo qarka u saar inay ku guuleystaan horyaalkooda 36aad, wayna tahay. Sidoo kale tan hadda waxaa le Madrid inay horyaalka soo gabagabaan xeedan ugu jirtaa, waxaa sugaysa FC Bayern Munich. Horyaalka waa laga qaaday, ma kala jecel, waxay rabaan ciyaarsiinaya. Marka haddii Real Madrid caawa laga badin lahay, dagaal iyo waxay geli lahayn juhdi ku aadana Barcelona shan dhibcood ka sanaysiin dagaal gala. Laakiin hadda Barcelona waa iska gabagabayn 11 dhibcood. Horyaalka waxaa la iska ciyaarsiinaya Joselu iyo kuwaasaa la iska ciyaarsiinayaa, iyo wiilka xataa Fran Garcia la keena garabka bidix waaba holace. Maxaa marar loogu soo bilaabay? Waa Camavinga caawa goda inta la gashtay Lamine Yamal hele soo si sac caadiya loo marayo. Waxay ahayd inuu Garcia xilli hore keeno ninkaas talent waa maaqan Ancelotti wuxuu ku diidayay. Marka hadda waxay kaga dhigan tahay Real horyaalkan waa iska soo gabagabeeyeen. Bayern ininkana wax nasista, anagana waa nasanana, waxaa noo balana waa 30-ka bishaana noo balana hadduu Alla idmo. Lugta koowaad la ciyaara, lugta labaad toddobaad kale isku xigtaa ku xigtaa la ciyaari doona. Marka Real waa shaqaysteen, wax laga sheegay Ancelotti xidigiisa male. Seasonkiina horyaalka gacantay ku dhigan, cid ka qaadi karta male. Xavi iyo kooxdiisana waxay baxayaan season without trophy oo koob la-aana ku dhacay sida hadda muuqato. Marka akhyaaraya, bal idinka idinku soo celiyo commentigana ka dhiibta. Xilli dambena weeta Clasicadan ku baashaalnaya aragtidii waxaan isdhaafsanaynay. Real Madrid hambali, horyaalkiina waa qaadeen. Barcelona sorry, Xavi guuldara lagu ismac salaameeyey. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.